ويا حريصا على الأموال تجمعها، أنسيت أن سرور المال أحزان. رع الفؤاد عن الدنيا وزينتها، فسفوها كدر والوصل هجران.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa darsigeennii saddex afraad iyo kitaabkeennii ahaa Cinwaanulxikam ama qasiidadii Abilfatxi Albusti uu iska lahaa.
لا تودعي سر والشأن يبوح به، فما رعى غنما في الدو سرحان. لا تحسبي الناس طبعا واحدا، فلهم غرائز لست تحصيهن ألوان. ما كل ماء كسداء لوارده، نعم، ولا كل نبت فهو سعدان. لا تخدشن بمطل وجه عارفة، فالبر يخدشه مطل وليان. لا تستشر غير ندب حازم يقظ، قد استوى فيه إسرار وإعلان. فللتدابير فرسان إذا ركضوا فيها أبروا كما للحرب فرسان. وللأمور مواقيت مقدرة، وكل أمر له حد وميزان. فلا تكن عاجلا بالأمر تطلبه، فليس يحمد قبل النضج بحران. كفى من العيش ما قد سد من عوز، ففيه للحر إن حققت غيان. وذو القناعة راض من معيشته، وصاحب الحرص إن أثرى فغضبان. حسب الفتى عقله خلا يعاشره، إذا تحاماه إخوان وخلان. هما رضيعا لبان حكمة وتقى، وساكنا وطن مال وطغيان. Nababi waayahay. 47 soo maaha? Waayahay. نبا بكارم موطن فله. Maxaan ka booday? Idaa miyaa? إذا نبا بكريم موطن فله وراءه في بسيط الأرض أوطان. يا ظالما فرحا بالعز ساعده، إن كنت في سنة فالدهر يقظان. ما استمر الظلم لو أنصفت آكله، وهل يلذ مذاق المر خضبان. Waayahay. لا تودع السر وشاء يبوح به، فما رعى غنما في الدو سرحان. لا تحسب الناس طبعا واحدا، فلهم غرائز لست تحصيهن ألوان. ما كل ماء كسداء لوارده، نعم، ولا كل نبت فهو سعدان. Sheekhu raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: laa tuudici sira, sirtaada ha u wadeeca dhiganin, ha ku ammaansanin, washaa'an mid Yacnihii warxumatashiila, kaasoo yabuuxu bihi, ayada dhanba diirka ka qaada oo faafiya oo sii daaya. Famaa racaa, ma raaco, khanaman adhi, sirxaanu yeygu, fi dawi, yacnihii bannaanada iyo saxaraha adhigaa ma raaco yeygu. Hadduu raaca muxuu ku samaynayaa? Hal xaba ka reebi maayo, soo maaha? Adiguna sirtaada qof markiiba sii daynayaa ha siinin. Laa taxsab innaasa, dadka ha u malaynin, dabcan waaxidan. Qof wanaagsan baad baratay, sirta xajiya, kaale araga. Qof walba haddaad dadka ninkaasoo kale ka filata, ka war bihi bisiri, yacni maaragtay waaxidan. Falahum, waxaa u sugnaaday dadka, kharaa'isu ay dabaa'icu, dabiicooyin bay leeyihiin. Alwaanu ka bedel, alwaanu yacnihii midaba ayay leeyihiin. Xagga midabkana way kala gedisan yihiin, mid cas iyo mid madowba. Xagga kalena dabaa'icdooda way kala gedisan tahay. Lasta, adigu ma tihid, tuxsiihinna, inaad yacnihii xisaabinaysid oo aad koobi kartid ma tihid. Maa lihada alkitaab laa yuqaadir sagiiran wala ilaa axsaahaa. Ma koobi kartid adigu, marka iska ilaali. Maa kullu maa'in, yacnihi maaragtay biyo kulligood ma aha, ka sadaa'in, ka cayni sadaa'in, ishii sade la dhihi jiray biyaheedoo kale biyayowgoo dhan ma aha. Wa acdabul cayn baa la yidhahdaa, waa il biyo macaanayd, yaaxeen wey. Liwaaridihi, midka u aroorayaa biyo alla biyuhu raba inuu cabbaba biyihii ma aha sadaa oo kaleeto. Nacam, xaalku waa saas. Walaa kullu nabtin, nabad kastana, fahuwa asagu maa sacdaanu, qodaxtool iyo yamaarug ma aha. Waa geedo geelu jecel yahayoo xilliga jiilaalka ah markuu biyaha soo cabo habeenkii gowska ku qabto oo si fiican ugu caana badiyo wey. Saddexdaa beed sheekh wuxuu kugu sheegayaa raximahu Allahu tacaala. Wuxuu ku yidhi, horta niyahow, war fiican baan rabaa inaan kuu sheega buu ku yidhi. Waa beydka 36aad, soo maaha? Wuxuu yidhi, sirtaada qof walba ha u sheeganin. Adhiga yey lama raaciye. Yeygu marka waxa weeye waa xayawaan khatar oo shariisa wey. Meeshan uu addawi ku leeyahay waa saxara, wa sarxaan bikasri siin, addi'bu waa yeyga wey. Sidoo kaleeto dadka inay isku wada mid yihiin ha u malayn, isku mid ma ah. Yacni ana annaasa takhtalifu dabaa'icuhum wa sajaayaahum, falaa taxsabhum, ha u malayni, kulluhum calaa tabcin waaxid. Oo markaa fa yanbaqii, waxaa habboon, an turaacii tibaacahum fii mucaasharatihim wa mucaamalatihim. U fiirsa marka mucaamaladooda iyo mucaasharadooda inaad aad iyo aad ugu fiirsatood kala baratid weeye. Adiguna ma koobi kartid oo dadku haddee alwaan iyo kharaa'is iyo dabaa'ic bay kala leeyihiin. Midda labaadna wuxuu ku yidhi, biyo walba hamoodin ama biyo walba uma aha midka ku soo arooraya ka cabbayaa maa'u sadi, waa yaaxeen ama il durdura oo biyo macaan. Qaar baa wiyeerah, qaar baa waxyaalo kalaa, qaar baa maxaan ku dhahaa ii sheeg nooc kaleba ah. Nacam, walaa kullu nabtin fahuwa sacdaanu. Daaq walbana ma aha geedka sacdaanka la yidhaahdo, geed la mida ma aha. Waxaa la yidhi sadaagani waa ismu cayni maa'in lam yakun cinda alcarabi acdamu min maa'i habal wa min amhaalihi maaun walaa kasadaa'in yudrabu mathalan lirajulayni lahumaa fadlun ila ana axaduhuma afdal. Laa tuudici sira, sirtaada ha u wadeeca dhigin, washaa'an, warxuma tashiil, war badanahoo namimiyo aho warka kala qaado isku dirdira. Washaat baa la yidhi, waa inagii soo marnay, yacni maaragtay wushaat, yascal wushaatu baanat sucada samaynaa ku soo marin markuu Kacab la hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaasoo yabuuxu faafiya oo sii daaya bihi bisiri, ha u wadeeca dhiganoo sirtaada ha u dhiban. Ina ashara annaasi mansilatan yowma alqiyaama man asara siran fafashala bal. Dadka bini aadamka ugu shar badan maalinta qiyaama waa qof intii wax lagu sharaysto warkii xajin waayo oo sii daaya. Dadka qaar baan warka xajin karinba. Famaa raca, lama raaciyo, hanaman adhi, fi dawi, bannaanka, sirxaanu yeyge. Laa taxsab innaasa tabcan waaxidan, dadku inay wada dabeecad wanaagsan ha umalayn nooc keliya. Falahum waxaa u sugnaaday kharaa'isu dabaa'icu, dabeecooyin bay leeyihiin, kharaa'is iyo Ilaahay suu u kala abuuray.
Alwaanu bay leeyihiin, lasta matid adigu tuxsiihinna mid koobi karo oo tirin karo oo kala hagaajin kara. Maa kullu maa'in kasadaayin liwaaridihi, biyo walbana ha u malaynin ama yuusan u malaynin midka ku arooraya biyihii sadaa oo kaleeto, cayntii macaanayd. Nacam, walaa kullu nabtinna fahuwa sacdaanu, sacdaan oo kale ma noqon karo. Geed waxaa jira geelu cunin iyo geedkaa macaana geelu jecel yahay. Qadowgana culimada qaar baa ku fasiray. Adigu marka waxa weye waa geed geelu jecel yahay wey. Laa takhdishanna bimadli wajhin caarifatin falbiru yaqdishuhu madlun walayaanu. Laa takhdishanna, ha ku dhaawicin, ha ku xangaruufanin, ha ku nabaraynin, ha ku dhibaataynin, bimadlin meermeerin, wajha caarifatin ay wajha macruufin, wanaag aad samaysay oo aad meel ka qaaday, meermeerin dambe iyo ballankabax dambeoo xun ha ku kharribin. Sidii kolkii hore loogu farxay qaadistiisa aad qaaday, bixintiisana ha loogu farxa wey. Falbiru samuhu, samaha iyo wanaagga iyo khayrka, yakhdishuhu waxaa dhaawaca oo dilaa matlun meermeerin iyo walayaanun meermeerin. Waa isku mid wey, matliga iyo layaanku waa isku mid wey. Meeshana wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo geed baa la isugu yimid, markaasaa waxaa la yidhi war hawshaas yaa qaadaya? Nin baa yidhi anigaa magtaa dhabarka u dhiganaya. Magtaa dhabarka u dhigata si fiican u bixi, ha meermeerinin. Wanaaggii lagugu bartay kolkii hore ee laguu duceeyey mar labaad ku dhammaystir bahasha. Inta badan mathalan tusaale ahaan oo kaleeto, adigii ra'yiga toosnaa ee kaalay aragga ahaa ay dadku kuu soo hiran jireen, ninkaagii waaba la duubsado, balaayo unbaa qaadayoo asagii dhannaaba muxuu samaynayaa? Eex iyo balaayo unbuuba meeshii dabada la galay. Laa takhdishanna, ha ku xangaruufanin oo ha ku dhaawicin, bimadlin meermeerin, wajha caarifatin wajha macruufin, wanaag lagugu bartay gadaal dambe ha ka xumaynin wey. Falbiru yakhdishuhu waxaa dhaawaca madlun meermeerin iyo walayaanu meermeerin. Adug marka weligaa iska ilaaliyo jarxigaa iyo ka ilaali wanaaggaaga. Almacruufu walixsaanu walmadl wa altaswiif walta'khiir wey, in dib wixii loo dhigo oo beri la yidhaahdo oo saasoo kale marka yidhahdo. Laa tastashir gayra nadbin xaasimin yaqidin qad istawaa fiihi israarun wa iclaanu. Fiiri haddaa, laa tastashir, ha la tashanin, gayra nadbin, mid aan gob ahayn ha la tashanin, xaasimin oo weliba garta gooya, yaqidin fiidhoon oo soo jeedo, caqli badan oo dareen loo dhug leh, qad istawaa yacnihii ay sinaadeen, fiihi fi shakhsi, shakhsiga dhexdiisa, israarun wa iclaanu, kor iyo hoosba bimacnaa u sinaaday oo asaga dhanba aad u taqaanid markaa iyadaha wey. Ama qad istawaa ay sinaatay, fiihi fi shakhsi, macrifatuka macrifadaadu, israarun wa iclaanu, kor iyo hoosba aad u taqaanid, si fiican aad u taqaanid, kor iyo hoosba, wuxuu gooyo, wuxuu geyo, meeshuu maro, ragannimo, dadnimo, caqli, karti, waxgalnimo, kulli aad taqaanid. Intee shay baa ku jira marka halkaa? Waa inuu gob yahay. Nadbiga waxaa la yidhaha qofka gobta ah baa la yidhahda. Xaazim haddana go'aanka gooyo oo kala jaraha ah, yaqidin caqli badan, haddana kor iyo hoosba aad u taqaanid. Shantaas sifa waa inuu leeyahay. Haddana waa inuu ku jecel yahay adiga. Qof aan ku jeclayn riyadaada ma u sheegi kartaa? Maya. Intaa ka sokow haddana waa inuu daacad yahay oo naasix iyo khayrmiir yahay. Intaa hadduu isku darsaday la tasho, haddii kale ha la tashan markaa idaa. Waa inuu diin iyo Alla ka cabsi leeyahay, qolyaa ku daray, waana ta awalka aba. Idan ninkani wuxuu ku yidhi hooy, nadbin munjidin xaasimin daabitin lilumuur yaqidin nabiihun waacin, ha u qastin buu ku yidhi ninkan intaa ka ahayn. Amaa xagga barashada soo maaha, nimaad kor iyo hoos u taqaanid ayaa la rabaa inuu wax ku kala gooyo. Laa tastashir, ha la tashanin, hayra nadbin, mid aan yacnihii gob ahayn, xaasimin aan ahayn go'aan gooye, yaqidin oo weliba fiidhoonayn, qad istawaa weliba yani maarata ay simeen, fiihi fi shakhsi macrifatuka macrifadaadu aysan ku sinayn, israarun iyo weeclaanu, kor iyo hoosba aadan u aqoonin. Falitadaabiiri fursaanun idaa rakaduu fiiha abaruu kamaa lilxarbi fursaanu.
Walilumuuri mawaaqiitun muqadaratun wakulu amrin lahu xadun wamiizaanu falaa takun cajilan bilamri tadlubuhu falaysa yuxmadu qabla nudji buxraanu. Falitadaabiiri, arrimaha dabarkooda iyo si fiican in loo hagaajiyo, loo asdaadaro oo looga shaqeeyo, fursaanun ay rijaalun, rag ayaa u sugnaaday. Idaa rakaduu, markay u cirbiyaan, fiihaa fi tadaabiir, hawsha hagaajinteeda iyo kala dabarkeeda, abaru ay atqanu wa axsanu, way sugaanoo way ku baarnimo falaan, kamaa sida lilxarbi, dagaalka, fursaanu uu rag u leeyahay, Khaalid iyo Cumar iyo inta la midka. Walil umuuri, umuurahana, mawaaqiitun, xilliyo ayaa u sugnaaday, muqadaratun, loo qadaray. Wa kullu amrin, arrin kasta, lahu waxaa u sugnaaday xaddun, xad iyo wa miisaanun iyo qiyaas. Falaa takun, ha ahaanin, cajilan, mid degdega, bilamri, arrinka, arrinkaasoo tatlubuhu aad dalbaysidoo rabtid inaad samaysid. Falaysa maahan yuxmadu mid loo mahadiyo qabla nadji, bislaadka ka hor, buxraanu, caafimaad degdega. Kafaa, waxaa kugu filan, min alcayshi, nolosha xaggeeda, maa shay qad sadda awdaya, min cawazin ay min xaajatin wa faqrin. Fa fiihi lilqaanici waxaa ugu sugan arrinka asaga lilxor, fa fiihi waxaa ku sugan arrinka asaga xaqiiqada dhexdeeda, cafwan, fa fiihi waxaa ugu sugan weeye lilxori, qofka xortae qaanica ah, in xaqaqta, haddaad xaqiiqsatid, hunyaanu ay istiqnaa'u, deeqtoon baa ugu sugan markaa. Wadulqanaacati, qanaacada midka u saaxiibka, raadin, mid raalli ku ah weeye, min maciishatii, noloshiisa. Wa saaxibulxirsi, midka iimaan kale asaga dhanba saa u ortay qawaxlaynayana, in athra, hadduu tanaado, faqadbaanu, weligii alliba cadha ka bixi mayso. Afkan buu tuuriyan kaar buu qabaa, iimaanku leeyahay, kugo baa lagu dhahaa, kugo oo kan cadku kugo. Shantan beydna israaciyo. Horta wuxuu yidhi saddexdan dambe, saddexda hore iyo labada dambe, wuxuu leeyahay falitadaabiir yudabiru alamra min alsamaa ila alardi, soo mahayn? Caalamka yaa maamula? Allah, soo maaha? Adduunkanna Ilaahay rag buu u xilsaaray, rag baa dabarkeeda iskale oo u suubaday weye. Nin walboo dhan hawsha ma kala goyn kara wey. Falitadaabiiri fursaanun idaa rakadu, markay u cirbiyaan ayagaa hawshii gartay geli, qabiilakay kala maslixi, reerahay magta kala siin, way kala hagaajin, Ilaahay baa u sahlay. Sidoo kaleeto way ku baarinima samaynayaanoo waa niman Ilaahay ka cabsada. Sida dagaalkaoo kaleeto, dagaalka wadaad farakusmuglaha iyo nin miskiina iyo wiil yaro meelaha iska tagan shiishka aqooni ma la gelin karaa? Rag soo jabay, soo maaha? Qabriga rag yaqaanaa qoda, soo maaha? Haween haddaan u dirna qabriga ka warran, hadda ma qodi karaan haweenku. Sidoo kale umuuraha mawaaqiitun muqadaratun bil kullu amrin xaddun wa miisaan, wax walba wuxuu leeyahay meel loo maruu leeyahay, iska gal ma aha wax walba. Falaa takun cajilan bilamri tatlubu falaysa yuxmadu fi buxraanu. Lafdiga buxraanu waxa weeye qofka oo malaria hayso saa u gariiraya, isla markiiba irbad yar intaa ku dhufan horey ka booday. Qofkaasi ma bogsaday mise wuxuu u baahan yahay inuu dhakhtarku ku gaadho irbadda yar ee qandhajabiyada ah? Soo inuu dhakhtarku ku gaadho ma aha? Haddaad u fahantay ka waran, war wuu bogsaday iska daa tiraad, cabaar markay jirkiisa xanuun baabiya ka baxa, maxaa u imanaya? Marka hawl haddaad qabatid oo isla markiiba si degdeg inta u qabatay ay hagaagtay, hamoodinaysaa ku hagaagtay. Qofka waxaa la yidhi qaanica ah ee maasha Allah xorka ah, wax yaroo uun cashaawaqada ahoo cuntadii baa ku filan baa layidhi. Haddaad fiirsidna intaa uuba ku faraxsan yaho, deeqtoon buu ku yahay marka iyadaa. Amaa midka aan qanaacada lahayn wa saaxibulxirsiga, in xaqaqta in athra fahuwa qadbaanu, olol unbaa ka baxay marka iyada. Falitadaabiiri, asdaadarkiiyo howlaha in si fiican loo hagaajiyo, fursaanun ay rijaalun, rag baa iskale. Idaa rakaduu, markay si fiican u cirbiyaan oy u kacaanoo ay gacanta ku qabtaan oy si fiican waxa weeye hawsha. Fiiha fi tadaabiiri abaru, way u baarinima samey, atqanu wa axsanu wa abaru, way u baarinima samaynayaanoo sidii loo eex iyo balaayo geli maayaan wey. Kamaa sida lilxarbi fursaanu, dagaalkaba rag baa rag buu leeyahay marka iyadaa wey. Meel walba rag bay leedahay. Walil umuuri, arrimahana, mawaaqiitun, xilliyo iyo muqadaratun la qadaray, mawaaqiidaasoo muqadaratun loo qadaray. Arrin kasta salaada xilli baa la tukadaa, soo maaha? Wax walba, cuntada xilli baa la cunaa, salaada xilli baa la tukadaa, hurdada xilli baa la seexdaa, shaqada xilli baa la qabtaa. Wa kullu amrin lahu xaddun wa miisaan, wax walba meeshiisa dhig, wax walba meeshiisa dhig. Falaa taku, ha ahaanin, cajilan bilamri tatlubuhu, wax walba degdeg ha ku qabanin. Alcajalatu min camali shaytaan wey, waa mahmaah, xadiid maaha. Falaysa yuxmadu qabla nudji buxraanu. Buxraanka yacnihi waa bislaadka kahor, dherigoon bislaanin, markay masigadii sidaa afka u kala qaaday saa u yar busbustay, haddaad soo qaadado cuntid, caloosha lagaa qabana, waad ku xanuunsan.
Kafaa waxaa ku filan min alcayshi nolosha xaggeeda maa qad sada min cawazin, yacnii xaajadiisa iyo faqrigiisa wax awdi kara umaaba ku filanba. Fa fiihi waxaa ku sugan, fa fiihi yacni arrinkaa asaga ah, fa fiihi arrinkaa asagaan soo sheegnay ee kafaa min alciishi maa qad sada min cawazin ah, waxaa lilqaanici ay lilxori, qofka xorta ee qaanica, in xaqaqta haddaad xaqiiqsatid, hee maxaa ugu sugan? Waxaa ugu sugan ghunyaanu, deeqtoon ayaa markaa iyadaa ugu sugan wey, mid ku deeqtoon ayuu markaa noqonayaa wey. Wadulqanaacati qanaacada, wadulqanaacati qanaacada midka uu saaxiibka ah, raadin raadli buu ku yahay min maciishatihi. Wa saaxibu alxirsi, midka adduunyada jecel ee asaguna saa u daba ordina, in athara hadduu tanaado oo adduunyo walba Ilaahay siiya, faqadbaan, dadka maalqabeennada baa laga hadlaya adduunyada haysta. Ahay xasbu lfataa caqluhu khilan yucaashiruhu idaa taxaamahu ikhwanu wakhulaanu, huma radiica limaanin xikmatun watuqaa wasaakina wadanin maalun waduqyaanu, idaa nabaa bikariimin mawtinun falahu waraahu fi basiid alardi awtaanu, ya daaliman farixan bilcizi saacadahu in kunta fi sinatin fadahru yaqdaanu. Xasbu lfataa, qofka dhallinyarada waxaa ku filan caqluhu, caqligiisa ayaa ku filan, khalaas, khillan waday iyo saaxiibtinimo ugu filan, yucaashiruhu asagoo weliba la mubaashiraya oo la sheekaysanaya, idaa goortii taxaamaahu ay eryaan oo iska ururiyaan ikhwaanu walaalo la dhashay iyo wa khullaanu saaxiibo, humaa labada, humaa radiicaa libaani wey, laba caano wada nuugay weeye labadani. Acni waxaan u jeedaa xikmatun wa tuqan, labadaasi waa laba naas wada nuugay. Wasaakinaa wadanin, laba wadan wada degan weeye oo isku guri degan oo isku xaafad degan oo isku qol degan. Acni waxaan u jeedaa maalun maalka iyo wa duqyaanu xadgudubka, labadaasina waa isku hooye oo isku meel bay degan, labadaa horena waa isku hooye wey. Idaa nabaa markuu eriyo bikariimin mid wanaagsan mawdinun wadan iyo meel haa markuu eriyo, falahu waxaa u sugnaaday waraa'ahu waraa'a almawtin hu isaga fii basiiti alardi arlada fiditaankeedii iyo fidsankeeda awtaanu wadamo kale. Yaa daaliman midka ku faraxsan farixan, yaa daaliman midka dulminaya licibaadillaahi ilaahay addoomihiisa, farixan xaaluu yahay mid ku faraxsan bilcizi suldo saacadahu asaga garab taagan. In kunta haddaad tahay fii sinatin lulmo iyo hurdo mid ku sugan, fadahru fa rabbu dahri allihii adduunkan iska lahaa yaqdaanu waa ku fiirsanayaa oo waa soo jeedaa. Mastamara ma macaansado addulma dulmiga aakiluhu kii cunay. Low ansafta haddaad tahay mid haddaad garsooraysid. Wa hal su'aal baan ku weydiiye, yaladu ma macaansadaa, ma u macaansadaa madaaqa almar'i shakhsiga dhadhamintiisa khudbaanu geedka qalfoonta leh ama qaradameeraadka haddii la siiyo cuno macaan ma ka helayaa? Waa maya. Sidaasoo kale qofka dulmiga cunana asna macaan kama helaayo ayuu u jeedaa marka iyadaa. Waayahay. Ya waayahay, haye. Waxaa jira marka hadda wuxuu kaaga soo sheekeeyey waxyaalo badanoo hee yacni maxaan ku dhahay isha qofka bani aadamka u fiican ta'aniga iyo deganaanshaya, falaa takun cajalan bilamri tatlubu. Gabay yar ba halkan igu dhiga: ta'anna fi shayi, ta'ani fi shayi idaa rumtahu litacrifa arushda min alghayi, laa tatbacan kula dukhaanin tara fannaaru qad tuuqadu lilkay, waqis cala ashayi biishkaalihi yadulluka ashayu cala ashayi. Wuxuu ku yidhi niyow ta'ani fi shay, shay walba kaadsiinye iyo tartiib ulahow saaad u kala ogaatid markaad rabtid shawsha inaad qabatid wey. Saad u kala litacrifa arushda min alghay, saad u kala ogaatid laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghayi. U fiirsato saad hanuunka iyo baadida u kala garatid, wanaagiyo xumaanta. Laa tatbacan kulla dukhaanin tara, qiiq walba ha iska raacin. Meel qiiq baa meel ka baxay waad iska raacdeen. Ka waran meesha haddii dad lagu laynayo, dad lagu gubayaba? Fannaaru qad tuuqadu lilkay, meeshaaba dad baa lagu gubayaaba.
Saada u timid baad islahayd dheri iyo raashin baa meesha yaalla, intii lagu qabtay unbaa dab meesha inuu dheri karkaraya lagugu turo, waaba lagu karsadayba. Waa qisa calaa shay, shay walba ishkaalkiisa iyo qaabkiisa kaga qiyaas qaado. Yadulluka shay calaa shay, shay walba shayga kale asaga ayaa kuu furfuray. Marka ayada soo gabay fiican maaha gabaygaasina, waa gabay cajiiba weeye. Wuxuu ku yidhi sheekhu: xasbulfataa, shakhsiga waxaa ku filan caqligiisa iyo kartidiisa. Muxuu kaga filaanayaa? Khillan saaxiibo, xaala kownihi khillan saaxiibo ayuu kaga filaanayaa wey, ama saaxiibtinimo ayuu ugu filaanayaa wey, garab istaag. Saaxiibkaasoo yucaashiruhu uu la mubaashirayo, la sheekaysanayo, oo kaanamaa wuxuu ka soo qaaday caqligaagii ood ka shaqaysiisay ood isticmaashay saaxiib kula socdo oo meel walba halkaa way xunta inaga daa, halkana niyow, oo wax muraayad ku ah. Waana runtii. Waa goorma? Saaxiibadii hadday caydhiyaan wey. Saaxiibadii baa caydhiyey, hadhan waroodna dhaafniyo ina marmarka qaar baad isku dhacaysaan ood kala tegaysaan, ma ogtahay, xoogaa yar. Wuxuu kaloo yidhi xikmadda iyo alla ka cabsiga hal naas bay wada nuugeen, radiicaa libaanin, caana ayay wada nuugeen wey. Soo run maaha? Sidoo kale maalka iyo duqyaanka, xadgudubka iyo maalka, labadaasina waa walaalo. Wuxuu kaloo intaa ku raaciyey, wuxuu yidhi nin dadka ka mid oo wanaagsan haddii waddankiisa ay u furfurmi weydo, bahashu iska soo xidhxidho oo garawa bahashu ay kugu socon weydo, hadde wuxuu yidhi waddamo kale ayaad leedahay, waddamo kale ayaad leedahaye, kullu ardullaahi waasicatun weye, meelaha kale iska aad oo meelaha kale ka shaqayso. Marka iyadaha wey. Yaa daaliman farixan bilcizi saacadahu, ninka intuu dadka dulmiyo haddana ku faraxsan oo weliba awooduu ku dulminaya, aabihii baa madaxweyne, aabihii baa wasiira, reer landheero ka dhashay, xaafadoodii buu jooga, dadka salduu haystaa, walaaluu leeyahay garab taagan oo u helanaya, marka isku halleyn dadka u dilaya. Haddaad adigu aad hurdo iyo khamri iskaga jirtid, Ilaahay adduunkan iska lahaa waa soo jeedaa. Jooji warka ayadaa wey, hadhow baa lagaa jari, waa lagugu ciqaabi. Marka ayadaa wey, qof bini aadamay dulmiga ma macaansadaa la yidhi. Haddaad tahay mid garsooraya, waad og tahay arrinka asaga. War hooy, waxbaan ku weydiinayaaye, baasha qalfoon ma taqaanaa? Qalfoonta, baasha riyuhu daaqaane khadhaadh ama qaradameeraadka, qof haddii la siiyo loo jarjaro ma macaansanaya? Maya. Haddaa maxaad rabtaa marka ayadaa wey? Xasbulfataa, qofka caqliga badan ee dhallinyarada ee dhugtala waxaa ku filan caqluhu, caqligiisa ayaa ku filan, khillan saaxiibtinimo, xaala kownihi ugu filan, khillan saaxiibtinimo yucaashiruhu uu la koodayo oo la mubaasharoonayo, la saaxiibayo, oo la sheekaysanayo. Idaa goortiiba buu kaga maarmi karaa weeye taxaamaahu ay iska ururiyaan ikhwaanu walaalo asaga la dhashay iyo wakhulaanu saaxiibo. Humaa labadaasi waa labadee, xikmatun wa tuqan baa loo jeedaaye, radiicaa libaanin, laba caane iyo naas wada nuugay wey, wa saakinaa watanin, waddan laba ku wada nool weeye, maalun iyo wa duqyaanu labadaaba. Idaa naba, markuu ku caydhiyo oo caydhiyo wey, bikariimin mid wanaagsan mawtinun meel uu ku noolaa iyo waddan, falahu waxaa u sugnaaday waraa'ahu waraa'a almawtin fii basiiti alardi xaal uu yahay awtaanu waddamo kale iska taga, ikhtaribti weeye, fakhtarib, badiil baad heliya, ka qurbo oo meesha ka tag wey. Yaa daaliman, midka dulminaya licibaadillaahi, Ilaahay addoomihiisa, farixan bilcizi saacadahu, weliba garab buu haystaa, wuu ku faraxsan yahay, dadka intuu laayuu iska qosqosli. In kunta haddaad tahay fii sinatin hurdo iyo lulmo iyo maxaan ku dhahaa lulo, fa rabbu dahri yaqdaanu, allihii caalamkan iskala addoommada lahaa waa soo jeedaa. Daci alkhalqa likhaaliq. Mastamara ma macaansada adulma dulmiga aakiluhu kii cunay. Low ansafta aaba, haddaad garsooraysid oy dhabkaa tahay. Hadda haddii lagu yidhaahdo yacni maxaan ku dhahaa ii sheeg dulmi, adulmu martacu wakhiin baa la yidhahdaa. Aakhir waxa weeye dulmigu asagaa ku soo ridan. Wahal yaladu ma macaansadaa madaaqa almar'i shakhsiga dhadhamadiisa khudbaanu qalfoon markaa uu dhadhamiyey. Halkaa inoo joogaada, wabillahi towfiiq, wasali allahuma calaa nabiyina wmawlaana Muxamedin sala allahu calayhi wasalam.